Kooxda Barcelona ayaa Hansi Flick ka dhigtay tababaraheeda cusub iyada oo ku bedeshay Xavi. Flick ayaa qalinka ku duugay heshiis kooxda ku hogaaminaya sanadaha soo socda. Haddaba warbixinteenu waxaa kusoo bandhigi doonaa waxyaabaha laga yaabo aanu u baahan tahay inaad ka ogaato Flick iyo Barcelona. 1. Flick waa tababarihii saddexaad ee reer Jarmal ee u dhashay isaga oo tababaro u noqonaya kooxda Barcelona. Waxaa ka horeeyay tababarayaasha Wesley oo kooxda hogaamiyey 1975-tii ilaa iyo 1976-dii iyo Yuni Luket isagoo kooxda Barcelona hogaamiyey inta u dhexeysay 1981-gii ilaa iyo 1983-dii. 2. Flick waxa uu waqti hore ka fadhiistay ciyaaraha kadib markii uu ahaa ciyaartooy. Sababta lala xiriirinayo dhaawac soo gaadhay. Flick ayaa ciyaarta ka fadhiistay isaga oo keliya jira 28 sano, waana waqti oo ciyaartooyda ugu fiican tahay dhanka kubadda cagta. 3. Flick waxa uu ku guuleystay todoba koob inta uu ku guurjaday xirfadiisa tababarnimo: laba Bundesliga, hal Champions League, hal Germany Cup, hal Club World Cup, hal Germany Super Cup iyo hal DFL Cup Super. Kooxda Bayern Munich ayaa si rasmi ah u xaqiijisay tababaraha cusub ee ka dhigtay Vincent Kompany. Vincent Kompany ayaa bedel u noqday Tuchel, kaasi oo iskaga tagay kooxda dhamaadkii xil ciyaareedka Bayern Munich kadib markii oo kaga tagay kooxdaas. Kompany ayaa qalinka ku dugay heshiis ilaa iyo 2027, waxa uuna kooxda ku hogaamin doonaa bilowga xil ciyaareedka. Bayern ayaa u leexatay dhanka Vincent Kompany kadib markii ay toddobaadyo ay raadinaysay tababaro bedela Tuchel, taasi oo ugu dambeyntii ay qaadatay Vincent Kompany. Vincent Kompany ayaa waxa uu isha ku hayay kooxda FC Bayern, isaga oo dhahay: "Sharaf ayay ii tahay, awood weyn ayayna ii tahay inaan shaqo ka bilaabo kooxda Bayern Munich FC." Taasin macnaheedu waxa waaye in ay tahay koox caalami ah, islamarkaana mas-uuliyad weyn ay tahay in aa qaado. Xidiga kooxda Chelsea ee Cole Palmer ayaa shaaca ka qaaday ciddii oo doonayay inay ku guuleysato horyaalka Premier League xil ciyaareedkii ay kooxdiisa Man City ku guuleysatay, asiga oo dagaal weyn kala dhex maray kooxaha Man City, Arsenal iyo Liverpool ay u dagaalamayeen. Inkasta oo tartanka adkaa ay kulamadan aada u adkaayeen, Man City ayaa dagaal adag kala kulantay Arsenal iyo Liverpool, kuwaasi oo ka reebi waayey inay Man City ku guuleysato markii afraad ee xiriir ah horyaalka Premier League xil ciyaareedkii dhammaaday. Cole Palmer ayaa doonayay in kooxdiisa hore ay ku guuleysato horyaalka Premier League, wuxuuna rajeynayay in Man City ay ku guuleysato horyaalka Premier League maadaama oo saaxiibo badan oo ku lahaa halkaasi. "Marka waxaanu ku faraxsanahay sida ay sameeyeen," Palmer ayaa hadalkiisa ku yiri mar uu la hadlayay wargeyska The Sun.